Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu dooroon ciidamo ka tirsan AMISOM oo saaka gaaray magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo xukuumadda ku eedeeyey inay dhibaato amni ay ka abuuraysa magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya oo maanta fasaxday dhammaan shaqaalaheeda. Kooxda Macaawisleyda oo guulo ka sheegtay dagaal ay Al-Shabaab kula galeen gobolka Hiiraan. Faahfaahinno ka soo baxaya bamgacmeed xalay lagu weeraray saldhigga booliska magaalada Jowhar. Wasiirradii ugu badnaa kana tirsan Puntland oo ku sugan degmada Baran oo dhowaan ciidamada Puntland ay kala wareegeen kuwa Somaliland. Xilliga la maxkamadaynayo rag lagu eedeeyey weeraradii New York oo la shaaciyey. Iyo Ruushka oo xabad joojin uga dhawaaqay waqooyi galbeed Siiriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha sideedaad sanadka 2019. Warkan uu soo saaray Maxamed Cali Maxamed, faahfaahintiisa isaga ayaa u diyaara.
Waa mahadsan tahay Axmed Siciid Axmed. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Wararkaa saaka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan AMISOM oo ka soo anbaxay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaa lagu soo warramaya in saaka ay gaareen magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa Dhuusmareeb ka soo diray waryaha idaacadda Kulmi, Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Waxaa hadda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay soo gaaray ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika, kuwaasoo habeenkii xalay ayaa ku hoydaya degmada Guraceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidankan ayaa ujeedadoodu ayaa tahay inay si buuxda ula wareegaan xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku hayso ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kuwaas oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto xarunta madaxtooyada Galmudug iyo weliba xarunta uu ka dhacayo shirka dib heshiisiinta beelaha degadegaanada Galmudug ee ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidankan ayaa waxay ka soo ambabaxeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana inta ay jidka ku soo jireen ayaa ku kala hakadeen degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Guraceel oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidankan AMISOM ee hadda soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay isugu jiraan Jabuutiyaan iyo sidoo kale Itoobiyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyey ayaa si buuxda ula wareegtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoona ciidamadii ku sugnaa deegaanka ee ka tirsanaa Ahlusunna Waljamaaca ayaa si toosa ugu biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dhowaan magaalada Dhuusamareeb la filayaa inaa si toosa uga bilowdo shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug oo ergooyinkii ugu badnaa abid ayay ku sugan yihiin caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wararkii Dhuusamareeb ayaan weli dhegaystayaal ku guda jirnaaye. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa xukuumadda wuxuu ku eedeeyey inay dhibaato amni ka abuuraysa magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in wasaaradda arrimaha gudaha aysan dib heshiisiin ka wadin magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Warkan waxaa soo koobaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mar uu waraysi gaara siiyey Radio Kulmiye ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka wadin magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud dib u heshiisiin saaxa, taabedelkeeda ay wado qalaanqal siyaasadeed iyo mid amniyeed intaba. Xukuumadda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay la heshiiyeen laba ka mid ah odayaasha dhaqanka ee reer Dhuusamareeb, kuwa ay ku doonayso inay ku afduubato howlaha dhaqanka ayna ku jahwareeriso bulshada Soomaaliyeed ee Dhuusamareeb ku dhaqan. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in ciidamo boolis ah uu sugi waaya amniga magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay, loo daabulay magaalada Dhuusamareeb, ha yeeshee ay tahay arrintaasi mid ka weyn maskaxda saliimka ahi.
Horta Dhuusamareeb in la heshiisiyey ahayd si Galmudugta kale loo raadiyo, laakiin Dhuusamareeb dhexdeeda haddaanu heshiis ahayn, laakiin laba oday ama hal oday intee lasoo boorso lagu soo qaado ama gaari lagu keeno Oo Twitterada iyo Facebookyada lasoo dhigo. Xukuumadda federaalka ana roolka uga banaan waa la ogyahay, kaalinay ku leedahay, laakiin inay Galmudug gebi ahaanba ay afduubto danaheeda, Galmudug oo dhan ay afduubto oo laba shaksi, laba qof ay kala heshiinayso ama ay kala dagaalayso, xaq uma lahan. Dadka reer Galmudug ayagaa xaq u leh, ayagaa dastuurku u ogolaanaya in ay isku dhaqaan, inay dib heshiisiin sax ay samaystaan. Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha heshiisiin meeshaas kama wado, isku diray ka wadaa, oo xataa maalmihii dhaweyto ay Ilaahay unbaa kala badbaadiyey ummadda reer Dhuusmareeb ay aada isugu dhawaadeen inay isfara saaraan, oo ciidamadii suuqa Bakaaraha amnigiisa sugi waayey, Makal Mukarama amnigeeda sugi waayey, suuqa xoolaha aana tegi karin, iska dhaafay xaafadaha Xamar, 17-ka degme Xamar aana tegi karin, in diyaarado lagu raroo la yidhaahdo meel nabad ayaa nabad ka dhalinayaan. Taas ayaaba waxay tusinaysaa meesha inaanay nabad uga socon dadka.
Maalmo ka hor madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka hadlayay shirka Hobyo ka socda ayaa ku dhaliilay dowladda Soomaaliya qaabka ay dib u heshiisiinta uga wado magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dib u heshiisiintaas ayuu ku tilmaamay inaysan sax ahayn qaabka loo wajahayo, balse uu yahay siminaar ay furayso dowladda.
War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maantoo Sabtiya la fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda, iyadoona sababta lagu sheegay bilashada sanadka cusub ee hijriga 1441. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa gaarka ay fasaxan yihiin maanta oo Sabtiya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 31-da bisha 8aad Agosto sannadda 2019-ka, ama dhanka hijriga ay tahay 1-da bisha koowaad 1441. Curashada sanadka cusub ee islaamka dartiisa ayaana loo fasaxay. Sidoo kale waxa ay ku beegan tahay maalintii uu nebigeena suban naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee oo u hijrooday magaalada Maka, oo ka hijrooday magaalada Maka uuna u hijrooday Madiina. Shaqaalaha dowladda ayaana maalinta beriya shaqadooda dib ugu soo laaban doonaa. Faahfaahino waxay ka soo baxayaan bamgacmeed xale lagu weeraray saldhig booliis oo ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa Jowhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Bambagacmeedkan lagu weeraray saldhigga booliska ee degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed, ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhaawaca, kaasoo ay ku dhaawacmeen laba ruux, mid uu yahay askari ka tirsan ciidamada booliska ee ka howlgalaya saldhiggaasi iyo wiil dhalinyaro oo shacab ah oo ku sugnaa saldhigga. Waxaana la sheegay markii bambagacmeedka lagu weeraray saldhiggaasi ee ciidamada booliska ee halkaasi ka howlgala rasaas xooggan ay fureen, balse ma jirin wax khasaare ah oo kasoo gaaray shacabka ka agdhowaa saldhigga booliska ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Ma jirto ilaa ay haatan faahfaahin rasmi ay ka bixiyeen saraakiisha booliska ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle weerarkaasi bambagacmeedka ee lagu weeraray saldhigga booliska ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Shacabka ku dhaqan xaafadda Horseed oo xiriir aan la sameeyey markuu bambagacmeedka dhacay ayaa ii sheegay in ay maqlayeen jug xoogan, taasoo ay sheegeen in ay xigtay rasaas xoogan ay fureen ciidamada booliska ee ka howlgalaya saldhiggaasi. Waa markii ugu horeysay tan iyo markii laga hirgeliyey saldhig boolis xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar weerar lagu qaado. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Wararka gobolka Hiiraan haddii markaan aanu eegno, kooxda Macawisleyda ayaa waxa ay guule ka sheegatay weerar ay Al-Shabaab kula galeen deegaanka lagu magacaabo Luuqa Jeelow oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha kooxda Macawisleeda ee gobolka Hiiraan Maxamed Cali Istakiin ayaa weerar waxa uu sheegay inay ku qaadeen fariisin ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Luuqa Jeelow ee gobolka Hiiraan. Waxaana taliyahan uu sheegay in Al-Shabaab ay khasaare halkaasi ku gaarsiiyeen, isagoo sheegay in gawaari halkaasi ay kaga gubeen dad shacab ah oo Al-Shabaab garsoor u doonta. Ayuu sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in weerarkaas ay ku qaadeen Al-Shabaab waxyeel ay ka soo gaartay. Taliyaha kooxdan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cali Istakiin. Goordhow ayuu iga warmay wararkaasi.
Walaalow, waxaa lagu soo xiriir waxay tahay horta annaga Macawisley waa ma garatay, horjoogihii Macawisleyda waa ninka kula hadlaa, taliyihii Macawisleyda Maxamed Cali Istakiin. Waxaa ka dhacay walaalow horta dagaal baan ku qaadnay Al-Shabaab Luuqjeelo, ma garatay, weerar ku qaadan, weeraraan ku qaadna walaalow. Hade annaga dadka deegaanka baabuureyda iyo ayaa horta cabashana soo gaarsiiyey. Marka weerarkiina ilaah waanu ku guuleeyo walaalow. Hadda saddex gaari oo technic aan kusoo qabsanay, laba gaari oo suuga ah iyo gaari cabdibilaha, ma fahantay? Marka gawaarida dhammaantood marka hore shan ay wada ahaayeen, laakiin laba markii dambe waxay meesha waxay ahayd meel loo xukun doontay ahayd oo dadka Al-Shabaab ee deegaanadaas iyo beeraaleyda iyo xoolo dhaqata ayaa joogo. Marka laba gaari oo hoomey ayaa la socotay saddexdan baabuur oo technikada ah. Marka labadii baabuur oo hoomey in dad shacab ay leeyihiin markii dambe ogaana, ma garatay, oo xukun doonta watay ay wateen.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa khasaaraha ka dhashay dagaalka dhankiina iyo dhanka Al-Shabaab.
Annaga dhankayna hal baa naga dhintay, halna waa nooga dhaawacma, ma garat.
Waa gartay. Marka dadkii shacabka ahaa ee aad sheegaysaan inay garsoor u doonteen Al-Shabaab, iyagu maxaa soo gaaray?
Dadka shacabka ee laba nimo dhuxuley ah oo dadka deegaanka ah oo deegaanka laba nimo dhuxuley ayaa ay wax ku gaareen, waana ku dhinteen, ma garatay. Labana waa ku dhaawacmay.
Taliyaha kooxda Macawisleyda ee gobolka Hiiraan Maxamed Cali Istakiin ayuu kaasi ahaa. Waxa uu ka warramayay weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab oo khasaare uu ka dhashay. Wixii warar ku soo kordhay wararkani soo aadan ayaad ku dhegaysan doontaan. Markaana Puntland. Wasiiradii ugu badnaa kana tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku sugan yihiin degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo dhowaan ay ciidamada Puntland kala wareegeen kuwa Somaliland. Deegaankan waxaa dhowaan iska soo dhiibay ama dhanka Puntland soo aaday guddoomiyihii degmada ee dhanka Somaliland iyo sidoo kale taliyihii ciidamada Somaliland ee degmadani. Wararkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland, islamarkaana ka kooban ilaa 15 wasiir oo ka tirsan maamulka Puntland, ayaa waxa ay gaareen magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Xubnaha golaha wasiirada ee ku sugan magaaladaasi waxaa socodkooda ku wehelinaya qaar ka mid a shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada magaalada Garowe. Ujeedka mas-uuliyiintan ay kaga hambabaxeen magaalada Garowe islamarkaana ay u gaareen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladaha magaaladaasi, gaar ahaan dhinacyada amniga, waxbarashada iyo caafimaadka, maadaama Baran dhowaan ay la wareegeen ciidamo taabacsan maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo wafdiga horkacayo waxa uu sheegay in muhiimadda ugu weyn oo ay u tageen magaalada Badhan ay tahay sidii ay saraakiisha ciidamada iyo odayaasha deegaanka ay kala hadli lahaayeen xaqiijinta sugidda amniga magaalada Badhan iyo deegaanada ku xiran, iyo sidii loola shaqayn lahaa ciidamada amniga Puntland iyo kuwii dhowaan kasoo goostay Somaliland ee kusoo biiray Puntland. Socdaalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee wafuud ka badan 10 wasiir oo ka socota maamulka Puntland ay socdaal ku tagaan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, tan iyo wixii ka dambeeyey markii gacan ku haynta magaalada Badhan ay isku badbedelayeen ciidamada Puntland iyo Somaliland. Balse tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid mas-uuliyiinta maamulka Puntland safarkoodan ay uga dan leeyihiin sidii ay deegaanka Baran ugu soo dhoweyn lahaayeen ciidamo kale oo ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo la sheegay inay qorsheynayaan sidii ay dhinaca Puntland ugu soo biiri lahaayeen.
Halka warkaasi subax dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Markaana akhbaaraadkii dibadda. Waxaa la shaaciyey xilliga la maxkamadeyn doono rag uu ka mid yahay Khaalid Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo inuu naqshadaynayo weerarkii Maraykanka lagu qaaday 11-kii Sebteembar sannadkii 2001-dii. Khaalid Sheekh Maxamuud waxaa lala maxkamadeyn doonaa afar nin oo kale, waxaana maxkamadeyntoodu ay ka dhacaysaa maxkamad militari oo ku taala Guantanamo Bay. Wakhtiguna waa 11-ka Janawari sannadka 2021. Raggan waxaa loo haystaa dembiye dagaal oo ay ka mid yihiin argaxisinimo oo ay ku dhinteen dad ka badan 3000 oo qof. Shanta nin ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee loo maxkamadeynayo weeraradii lagu qaaday New York, Washington iyo Pennsylvania muddo haatan laga joogo ku dhowaad 20 sano. Haddii dembiga loo haysto lagu helo, waxay wajihi doonaan toogasho. Ninka ugu muhiimsan raggan, Khaalid Sheekh Maxamuud, waxaa laga soo qabtay Bakistan sannadkii 2003-dii, waxaana lagu xiray xabsiga Guantanamo Bay ee Maraykanku ku leeyahay Cuba. Ugu dambeynna Ruushka ayaa ku dhawaaqay xabajoojin iskiisa, taas oo ka dhaqangelaysa waqooyi galbeed Siiriya, halkaas oo ciidamada dowladda ee Ruushka uu taageero ay guluf ka wadaan si ay u qabsadaan dhulka ay mucaaradka gacanta ku hayaan ee gobolka Idlib. Ku dhawaaqistan waxay timid Jimcihii, iyadoo dadka shacabka ee Siiriya ay isku dayayaan inay colaadda cusub ka baxsadaan iyagoo galaya dalka ay dariska yihiin ee Tarkiga. Xaaladda gobolka Idlib ayaa kasii darayso marba mar ka dambaysa. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in dagaal cusub uu keeni karo inay barakacaan 3 milyan oo shacab ah oo gobolkan degan, balse ciidamada dowladda ayaana dhegaysan baaqa Qaramada Midoobay, waxaana ay muhiim u arkaa inay gacanta ku dhigaan gobolka Idlib. Ruushku wuxuu sheegayaa in xabajoojin cusub looga leeyahay in gobolkan xasilooni lagu soo dabaalo si aan loo abuurin colaad cusub. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye Muqdisho waanaga intaa. Ciddu warkeena seega waxa ay dibkayga heli karaan beejka internetkan ku leenahay ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net. Meel walba ay joogtaan, subax wanaagsan.